Wakaaladdu xaafadaha Hargeysa waxay tiri annagu beebkii waanu idiin dhignay, beebkii mainka ahaa waa tii mashruucii hore la dhigay, si markaa aynu u geyno beebkaa weyn uga duwno oo loo duwo guri walba qarash baa loo baahan yahay. Markaa aynu wada wax wada qabsano, xaafadaha waxbaa lagu soo qoray, xaafad waliba markii wixii lagu soo qoray bixiso ayaa beebkii loo dhigayaa. Wakaaladuna waxay qaadanaysaa markaa hawlihii kale ee technicalka ahaa ee farsamada ahaa ee gelinta lahaa ee
Cid dibadda inooga imanayso wax dee inoo qabanaysaa ma jiro. Dowladnimadeena saa aynu dhisanay baa loo baahan yahay kaabayaasheena asaasigaana in shacabka iyo hay-adaha dowladdu si furan uga wada shaqeeyaan oo isbarbar galaan si loo dhammaystiro kolba wixii dhiman.
Waxaynu halkan ku saxeexi doonaa heshiiskaas. Sida aan sheegay, waa xaafaddii sideedaad. Halkan waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda Hodan Hills oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayno.
Waxaan isleenahay waxaad tihiin xaafaddii labaad ee xaddigii loogu talagalay lacag bixinta. Taa macnaheeduna waxa weeye inaan fahansanahay baahida loo qabo biyaha.
Saaka oo ay bishu tahay 18-ka bisha January, waxaynu saaka xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa u fadhinaa inaynu saxeexno heshiiskii xaafaddii nidaamkii biyo qaybinta ee magaalada lagu fidinayey magaalada Hargeysa, degmada Macalin Haaruun, oo xadkeedu yahay wadada ka baxda Shiraaqle waqooyi uga baxda ee saldhigga Macalin Haaruun hormarta dhinaca galbeed, dhinaca barina uu yahay dooxa dhinaca bari ka mara, dhinaca galbeed ka mara hudheelka Kaah, xagga sarena uu yahay areada MCH ka cusub ee xaafaddu dhisatay laga dhisaayo. Waxaynu halkan ku saxeexi doonaa heshiiskaas. Sida aan sheegay, waa xaafaddii sideedaad. Halkan waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda Hodan Hills oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayno, si weyn isu xilqaamay, muddo kooban ku soo ururiyey qaadhaankii xaafaddu ay isku darsanaysay ee beebka loogu dhigayay, biyaha loogu fidinayay. Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu mahadnaqaynaa guddiga oo shaqo adag soo qabtay muddo kooban weliba. Waxaanan ku boorinaynaa dadka biyaha ay gaadhayaan, sidii aanu hore u sheegnay, in ay guddiyada xaafadaha ee isxilqaamay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan. Waa dantoodii oo ay isu xilqaameen oo aanay iyagu waxba ku helayn. Wakaaladuna sidii hore loo sheegay dhowr jeer lagu celiyey ee maareeyuhu ka dhawaajiyey, waxay ka daysay dadka fiigii biyogelinta. Fiiga biyogelinta ka dayntiisu waxa weeye in dadku isu tagaan oo qaadhaan intay urursadaan wixii beebka loogu dhigayay iyo beebkaba ay markaa isugu tagaan. Sidaasaa lagaga daayey. Macnaheedu ma ahayn in fiigii iyo wax walba laga daayo, wakaaladdu ay beebka ay iyadu soo iibin doonto ma ahayn.
Runtii aada iyo aad bay marka hore ugu mahadnaqanaa ciddii naga caawisay mashruucan oo dowladda Jarmalka ugu horeysay, wakaaladda biyaha oo markii dambe tunka u ridatay biyo ballaarinta, guddiyada xaafadaha caasimadda Hargeysa oo runtii si fiican ula shaqeeyey oo iyaguna qeybtooda ka qaatay. Waayo dalkeenna waxaynu ku dhisnay waa wax wada qabsi. Wakaaladda waynu ognahay oo dee waxa weeye haddaan mashruuc dabadeed ayna helin keligeed ma samayn karto. Caasimaduna maalintii biyo ballaarinta la bilaabay iyo maanta waxaa laga yaabaa inay 50% ay korodhay, haddayna 100% ayna kordhin. Waayo xaafadda Hodan Hills aynu ka soconnaa de waa xaafadaha cusub, area walba magaaladu way u fiday. Marka biyogelinteeda iyo biyo ballaarinteedu waxay nooga baahan dadaal badan, in gacmaha la isqabsado, laga qayb qaato. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha caasimadda oo runtii qeyb weyn ka qaatay, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills oo aynu halkan u fadhino maanta heshiiskii biyaha lagu soo gelinayay. Wakaaladdu xaafadaha Hargeysa waxay tiri annagu beebkii waanu idiin dhignay, beebkii mainka ahaa waa tii mashruucii hore la dhigay, si markaa aynu u geyno beebkaa weyn uga duwno oo loo duwo guri walba qarash baa loo baahan yahay. Markaa aynu wada wax wada qabsano, xaafadaha waxbaa lagu soo qoray, xaafad waliba markii wixii lagu soo qoray bixiso ayaa beebkii loo dhigayaa. Wakaaladuna waxay qaadanaysaa markaa hawlihii kale ee technicalka ahaa ee farsamada ahaa ee gelinta lahaa ee arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo inoo sheegeen, sida injineerkuba ka hadlayay, in laga dhaafayo dadka imika contributionka ka qayb qaata.
Ila laba lacago lagama wada qaadaye. Qofka imika beebkaa contributionkiisa qaataa wuu diiwaan gashan yahay, gurigiisaa diiwaan gashan, isagaa diiwaan gashan. Dee hadhow marka biyaha loo soo xidhayo, biyaha la sii daayo la xidhayo, saacadun buu soo iibsanaya intuu wakaaladda u yimaado, alreadyna wuu diiwaan gashan yahay. Laakiin dadka aan ka qayb qaadan, dee iyaga runtii sharcigii hore wakaaladda unbaa u yaallo waxa weeye, laakiin ma filayana cidiba ka habsaamayso oo waxa weeye dee waa discount aad iyo aada u fiican. Waxaa imika kusoo hagaagaya marka la iscaawiyo waa wax yar. Gurigii fooq ahaa ee $1,500 ay ku hagaagayeen, waxaa laga yaabaa 200 ama $300 inay kusoo hagaagaan. Marka waa chance runtii. Waxaa jira dad Somaliland ahoo xaafadaha degan oo bulshadeenii ah oo muwaadiniinteenii ah, dee fooqi guriga ku dhegsan waxa laga yaaba inuu sadaqad yahay amba inuu aqal Soomaali yahay, inayna waxbaba haysan. Dee markaad adigu haddaad awooddo 1,500, qofkana aanu waxbaba awoodin, contributionka imika aynu isku darsanay, qofkii miskiinka ahaana wuu caawinayaa, kii kalena dee waxa weeye waxbuu ka dhimaya, mid walba wuu caawinaya. Marka waxa weeye sidaa guud baa wakaaladda cadaaladda ah bay tiri community kasta, xaafad walba way diiwaangeliyeen. Waxay yidhahdeen markaa lacag ururinta iyo isdiiwaangelinta idinkaa laydinka doonaya. Sidaasaa guddiyada loo sameeyey. Wakaaladuna runtii wixii tala iyo tusaalaha bay kolba siinaysay. Marka waxaan rajaynayaa dee waaba farxad, anugu odayaasha xaafaddan ka mid ahay, guddidana diyaar baan una inaanu la shaqeyno, anigoo xaafadda ka codsanaya deegaankaa ballaaran. Waa xaafad aad iyo aad u ballaaran Maareeye, Hodan Hills waa xaafadaha aadka u kobca weeye. Anigoo ka codsanaya 30%-gaa dhimana inaynu deg deg iskaga soo bixino si aynu u noqono phase-ka labaad xaafadda u rureysay loo sii daayo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha iyo tiimkeeda technicalka ahaa ee muddada badan aan la soo shaqaynaynay, iyaguna aan waxba naga hakran intii shaqadaasi socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo inaga caawisay mashaariicdan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wakaaladda oon marnaba hakran in ay biyaha gaadhsiiso dhammaan xaafadaha ay ka koobantay magaalada Hargeysa ama degmooyinka. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqaynaa xaafadayada dadkii ka qayb qaatay wadaagga beebka aan kusoo iibsanayno iyo qodaalka ama maxay ahayd beebka dhigitaankiisa dhulka ee lagu gaadhsiinayo calaa guri inta maxay ahayd uu gaadhay maabku biyogelinta xaafadayda. Dadkaa waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan fariin u marinaynaa dadka xaafadda degan ee aan weli ka qayb qaadan biyo ballaarinta wixii ku hagaagay ee xaafaddu qaybsatay. Waxaan mahadnaqaa markaan kasoo gudbo dulucda maxay ahayd heshiiska maanta halkan aan ku saxeexayna uu yahay in xaafadeedu ay bixisay 70% lacagtii nagu waajibtay maabka iyo biyo kuyigii ay wakaaladdu nala sheer garaysay intuu kafar garaynayo biyo ballaarinta xaafadda. Waxaan isleenahay waxaa tihiin xaafaddii labaad ee xadkii loo xaddigii loogu talagalay lacag bixinta kolley dhaafta. Taa macnaheeduna waxa weeye inaan fahansanahay baahida loo qabo biyaha ee qofka bini aadamka jirhkiisa waxaa la yidhi 75% waa biyo. Marka kolley fahankayaga baahida biyood ee aanu qabno ayaa maxay ahayd nagu kaliftay inaanu si aanu hore naloogu fuliyo mashruuca aanu maxay ahayd bixino 70% si aanan wakaaladda u badan kulankayaga ah la xidhiidha xagga lacag bixinta. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa mashruucu noo bilaabmo si habsami leh, annaguna aanu wada shaqayn wanaagsan muujino.
Cunsurka asaasiga ama qodobka asaasiga waxa weeye wakaaladdu inay ka dhaaftay bulshada reer Hargeysa wixii la odhan jiray fiiga biyogelinta ama lacagta biyogelinta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan saaka waan ku faraxsanahay inay halkan nala joogto xaafadda weyn ee Hodan Hills guddidooda. Marka inaka hore usoo wadnay silsiladii ama tiradii kolba xaafadaha loo sameynaya beebka biyoqaybinta u leexanaya, maanta inay Hodan Hills maanta halkan ay joogto, iyaduna hawsheeda ay dhamaysatay, iyadoo marka horeba xaafadani ka mid ahayd xaafadaha muddada dheer guddideeda ay soo wada shaqeynayeen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waanu mahadnaqayaa maanta in heshiiskii ugu dambeeyey halkan aynu ku wada saxeexayno. Ujeedaduna wax kale maaha, horta beeb cusub dee xaafadda lama keenayo, beebkii biyaha geynayay wuu joogaa xaafadda, waa kow. Beebkii weynaa biyaha keenayay waa la geeyey.
Laakiin baababkii u leexanaya xaafadaha iyo guryaha kala duwan iyo sekadaha kala duwan dhex maraya weyaan beebka laga shaqeynaya. Beebkaasi wuxuu noqonayaa iminka marka la isku dardaro tiradiisa 18 kilomitir oo wax yar lah, 18 kilomitir. Marka waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan iyadoon weli xaafadda aan la wada dhamaystirin, haddana waxay muujinaysaa baaxadda ay xaafaddu leedahay. Reer Hodan Hills iyo guddidooduba way soo dadaaleen, wixii ku waajibeen runtii aad bay uga soo shaqeeyeen, waan uga mahadnaqaynaa. Inta u harsan ilaa shaqada laga dhamaystirayna waxaan ku boorinayaa xaafaddu inay la shaqeyso guddidooda, waayo horumarku waa waxaynu inaku qabsano uun, cid dibadda inooga imanayso wax dee inoo qabanaysaa ma jiro. Dowladnimadeena saa aynu dhisanay baa loo baahan yahay kaabayaasheena asaasigaana in shacabka iyo hay-adaha dowladdu si furan uga wada shaqeeyaan oo isbarbar galaan si loo dhammaystiro kolba wixii dhiman. Mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad uu dhammaaday. Sidii qorshuhu ahaa waxay ahayd in bisha labaad ee sanadka 2026 la furo. Ta keenaysa inaanu xaafadaha iminka talaalkii beebabkii guryahooda u leexanaya lasii dhamaystiraan waxa intaynaan furin ka hor waa in xaafadihii qaybo badan oo kamid a biyaha loosii talaalaa si ay biyuhu u gaari karaan. Marka xaafadihii hore arrinkooda u dhamaysta waana mahadnaqayaa. Hodan Hills oo maanta joogtana waa mahadnaqayaa. Qolooyin ka dambeysana iyagana waxaan leeyahay saasaynu kusoo wada shaqeyn doonaa. Maadaama mashruucan inoo dhammaaday ayna tahay wejigii labaad ee biyaha Hargeysa, si aan sheegnay dhowaan la furi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay noo harsan waa isku duubnidaasu. Marka tiimka wakaaladda amba xafiiska biyogelinta ay injineeradu ka shaqeynayaan ee odayaasha kala duwan ee Hargeysa la shaqeynayna waan mahadnaqayaa ee halkan fadhiya. Bulshada reer Hargeysa saan hore ugu celceliyeyba, adeegin adeeg degmo gaara amba xaafad gaara u furan maaha, waa Hargeysa oo dhan. Kolba maalinba meeshii diyaara inaynu shaqadaa wada qabano. Degmooyinka Hargeysa marka waxaan filayaa badankoodu in xaafado badan ay ka yimaadeen ilaa hadda. Marka xaafadaha ciddii xoog u dhiman tahay, ciddii guddiyadooda ay wax ka dhiman yihiin, cidda u baahan guddiyada u baahan in lala xoojiyo xaafadii oo lala qanciyo su-aalaha adag hortaagan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar in guddidoodii ay u baahan yihiin lala qanciyo. Wakaaladdu intaba oo diyaar, ciddii u baahan halkeedii ugu tegeysaa oonu wixii su-aalo u baahan yihiin uga soo jawaabeynaa. Cunsurka asaasiga ama qodobka asaasigiina waxa weeye wakaaladdu inay ka dhaaftay bulshada reer Hargeysa wixii la odhan jiray fiiga biyogelinta ama lacagta biyogelinta, si ay ugu fududaato bulshadu iyadu inay wax wada qabsato. Oo iminka wakaaladdu haddii guri guri ay lacagta uga qaadayso, taasaa wakaaladda uga dhaqaalo badan 100%. Laakiin taa waxaan uga saarnay meesha si ay dadkana ugu jabnaato, iyaguna ay iskabaan, oo iyagu guddiyada xaafadda u yaqaanaan cidda xaafadda een awoodin, iyagu ay iskaashadaan. Marka lacagta biyogelintii sharciga ahayd ee nidaamka wakaaladda qeybta ka ah, wakaaladda gebi ahaanba way dhaafta amba meesha way ka saartay si tani ay u fududaato. Marka dee xaafadaha dhaqaalaha kusoo waajibaya marka la barbar dhigo dhaqaalihii markay wakaaladdu shakhsi shakhsi uga qaadisay, kana 50% ka badan ka jaban. Marka guddiyadiina la shaqeeya. Guddida Hodan Hillsna xaafaddu waa xaafad ballaaran. Haddii aanay xaafaddu guddida la shaqeyn, shaqadu way ku adkaanaysaa waanay raagaysaa. Annaka wakaalad ahaan waxa laali wixii qancin iyo jawaab iyo su-aal iyo sharaxaad nooga baahan diyaar baanu nahay, xaafaday doontaba ha noqotee. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda Somalilandba ka taageertay mashaariicdan inay hirgalaan, oo ugu horeysay dowladda Jarmalku. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isaguna taageero buuxda la garab taagan mashruuca biyaha Hargeysa oo la-aantii aanay hirgashaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyada reer Hargeysa ee kalsoonidana siiyey ee na aaminay. Annagana waxaa nagu waajiba waxaynu ku ballanay inaynu kasoo baxno. Waxaan rajaynayaa ber dhow, maanta waxaan u fadhinaa beebkii xaafadaha u leexanayay, iyadoo qasabadu xaafadda usoo dhacday inaynu iskugu nimaadno xaafadaha kala duwan Hargeysa oo guryihii qasabadii aynu ka furno oo ay dadku arkaan halkaynu maanta u duulanaa waa halkee, maalmo kadibna inaynu halkaa arki doono muddo kadibna insha Allah.